Dowladdan kala hadlaynaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka niyahow, annagu Cabdicasiiso waa nagu keliyeeyey, ma hayna hadda cid kale, laakiin innagoo isku kalsoon oo garab waxa isku ah oo madaxdeenna iyo shacabkeenna iyo ganacsatadeenna iyo dhammaan qaybaheyna bulshadana.
Laakiin
Insha Allah. Wallahi nin horta dagaalka keliyaan ku noqonnay runtii, oo maanta keliyaan ku noqonnay oo walaalihii dariska nala ahay gacantayna ka baxeen. Sideedabana dagaalkan waa wuxuu Ilaahay noo qoray inaan nimankaan aan maanta aan ishor fadhino. Anagu dadkeynana waa isku tashanayn. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo maanta annaga garab noo ah, walaalow noo yahay.
Xildhibaan Raaxeeye, marka hore soo dhawow. Bal sidee ayay wax u dhacayaan gobolka Hiiraan aad joogtaa? Dagaalo ayaa halkaa ka socda oo dadka deegaanka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Mana aha markii ugu horreysay oo dagaaladaasi ay dhacaan. Bal xaaladda iyo sida ay wax u socdaan.
Cabdiciise, aad waa mahadsan tahay. Dagaalo qaraaraa socdo. Dagaaladii Shabaabka lagula jiray kuwa ugu darnaayo hadda ka socdo deegaanadan hadda aan imaanay, nawaaxiga Moqokori ah iyo Ceelhareeri agaheeda dagaalo culusa ka socdo. Dhammaan furbo badan oo gobolkaa jiro, haddii aan leedahay dhankan Aboorey iyo dhanka webiga, laakiin hadda furunta ugu daran oo dagaalka ka socdo waa dhankan hadda aan joogno, soona Moqokori ah. Dagaalka waxa hadda cusley waxaa waaye waxaa la soo cidleeyey dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe oo gobolkan deris la ahay, Shabaabka gacanta ku wada dhigeen. Si marka ay maadaama halkaas gacanta ay ku dhigeen inay ku xijiyaan dhinacaan oo annagu hadda aan matalnane, waayo meesha waxay xoogga usoo saareen. Hadda dadkan aan hadda matalo oo halkan degan iyo Shabaabna waxaa ka dhexeeyo cadowtinimo xoog badan, dagaal badan aan isla soo galnay. Runtii dagaalkan kii hore oo weynaay oo gulufka ahaay oo kaluu la mid yahay. Sababta aan usoo aadnay waxaa waaye dadka deegaankan degan waxay noqdeen dad maalin kasta dagaal in uuna noqdeen dagaalka dagaal oon tusno dadka dagaal culus inuu yahay, in aan dhiiri gelino, inaan anagoo inayna keli ku noqonin maanta oo garab aan soo garab istaagno. Dowladdanu aan annaga maadaama dowladda u qaabilsannahayna dowladda waxyaalihii uga baahnaayeen aan u fududayno, in dhammaan dadka reer Hiiraan ay soo garab istaagaan oo dagaalkan oo noqdo dagaal aan garab loo wada yahay oo runtii cadowgan isaga dhacshaan, maadaama uu yahay dagaal la rabo in jiritaanka dadkan keliya dhulka ma ahana in la baabi'iyo jiritaanka dadkan, gabdhahooda la kaxaysto, dadkooda la dilo, dhalinyaradooda la dilo, dhammaan in la rabo dad in la xaalufin rabo. Laakiin alxamdulilah, geerida nin walba waqti uu leeyahay, nin waqtigiisa soo gashaa dhimanayo. Anagu waa imaanay anagoo madaxe, waxaan rabnaa inaan joogno, madax badan oo kalena ay noo imaado, gurmadi badan oo hadda Beledweyne nooga imaadeenna ay noo joogaan. Runtii waxaan rabnaa inaan wajahno oon Shabaab aan ka dhacsano gobolkeena inuu lacag soo gelin.
Waa tahay xildhibaana, dagaalka muddo ayuu socdaa. Beesha aad xildhibaanka u tahay muddo dheer ayay dagaalkaasi ku kali ahayd oo dagaal ay ku jirtay. Dowladdii federaalkana mararka qaar dagaalkaasi qayb ayay ka noqotaa, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan beesha dagaalka muddada dheer ku jirto maxaa ay u heli la'dahay garabkii ay u baahnayd. Arrintaas ayay dad badan iyo Soomaali badan oo baraha bulshada ku wadaagtay wararka ayaa jira. Maxay kula tahay?
Wallahi nin horta dagaalka keliyaan ku noqonnay runtii, oo maanta keliyaan ku noqonnay oo walaalihii dariska nala ahay gacantayna ka baxeen. Shabaab iyo annaga wax noo dhexeeya ma lahan. Dad hadda kale oo garabyo culus oo hadda garab kor taagan oo weli ma hayno, laakiin Shabaab oo og tahay oo ajnabi iyo Soomaali o dhan ka kooban iyo reerkeena isku soo xiray. Dowladdii ciidamo iyagoo nala joogay oo qaar kamid ciidamada dowladda way joogaan oo guutooyin ka tirsan gobolka Hiiraan way joogaan, laakiin ciidamadii awoodda badnaay oo sida Shabeellada Dhexe u jooga halkan ma joogaan. Dowladdina dowladda waxaa laga sugayo waa un dhaawacana noo qaado oo rasaasna keento. Runtii intaasna waa ka helnaa oo maanta dowladda haddaynan jirin, dowlad la'aan intaanu hadda aan dagaal aan samaynayno ma samayn karno runtii.
Dowladda waxyaala badan oo uga baahannahay oo labalaaba way jiraan, waana ka sugaynaa, laakiin muhiimad waxa waa inaan ka helna rasaas iyo dhaawac inoo la xanaaneeyo oo diyaaradda inoo qaado. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye. Waxyaalihii kale oo uga baahannahayna kole dowladdan kala hadlaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka niyahow, annagu Cabdicasiiso waa nagu keliyeeyey, ma hayna hadda cid kale, laakiin innagoo isku kalsoon oo garab waxa isku ah oo madaxdeyna iyo shacabkeyna iyo ganacsatadeyna iyo dhammaan qaybaheyna bulshadana. Insha Allah waa wajahay.
Laakiin dad badan, xildhibaan, waxay isweydiinayaan maxay dowladdu furmo kale oo dagaal ay u furi weysay ayaa la isweydiinayaa. Taa adinku ma qabtaan?
Waan qabnaa annaga, sababtoo culeyskana haysto waa furmahaas badan oo maqan. Waa maanta dee dowladda dhinacyo badan ee dagaal ka wado, annagu dhibkaan maanta hadda culeyskana haystana ma haysteen, waa maqan yahay. Waa waxa maqan oo aan tabayno oo aan maanta keli ku nahay oo agoon ku nahay oo culeysku nagu haysto oo dhib walba nagu dhacayo, waa naga maqan yahay. Maanta ina dowladdii meelihii kale ay furmihii dagaal ka furto, waa ognaa dowladda culeysyo badana haysta, dhaawacyo badanaa gaaray, laakiin ma hayno maanta. Waana iska caddahay cid hadda maanta dowladdii oo inay meelo kale furumo ka furto weli ma hayno. Inkastoo aan sugayno waqtiyada soo socdo in ayadana furumo badan furaan, laakiin ilaa hadda ma hayno. Annagana culeyskana haysto waxaa waa furumahaas oo aan hadda dagaalo ka jirin oo keliya maanta xuduudka aan la leenahay Shabeellada Dhexe oo dagaalka ugu culus naga haysto, taas waa ta noogu daran.
Waayahay, gobolkaas Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si guud waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Dabcan maamulkii iyo statekii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo dowladdii federaalka, dadku waxay ay isweydiinayaan halkii dagaalkaasi ay ka galeen iyo sidii ay markaa u geli lahaayeen. Beri hore oo labadii sane ee u dambeysay ahayd, dagaalku dhowr weji ayuu lahaa oo beesha haddaad xildhibaanka u tahay marar kala duwan ayaa dagaaladaasi dowladdu iyo Hirshabeelleba la gashay, laakiin kan hadda ma muuqato. Maxay tahay su-aashaas laisweydiinayo jawaabaha aad u hayso, xildhibaan Buraale?
Niyo horta Hirshabeelle oo hadda ciidan leh oo dagaalamayso, Cabdicasiiso, adigaba waa og tahay, anigana ma arag, weligeyna ma maqlin, adigana ma arkin. Maanta hadday jiri lahaydna wax weyn way tari lahayd, laakiin hadda ma arag. Way jiraan rag ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo nala joogo, oo maadaama aan dadku waa qabiil wada dhashaan nahay, oo wasiirka ah, guddoomiye gobolka ah, oo wada dhashaan nahay. Waxaan iskula joogno waxaa waaye maadaama qabiilka aan wada nahay, reerkeydana oo dagaal ku socdo, wax siyaasad hadda anagu inaan isku jiijiinana aysan jirin inaan dagaal ka galno. Laakiin hadda maamul Hirshabeelle oo ciidan leh Ilaahay uma dhihin, annaguna ma arag.
Waxaad joogtaan furmihii dagaalka ee gobolka Hiiraan oo beesha Xawaadle iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan, beeshuna muddo dheer ay halkaasi kula dagaalamaysay kooxda. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaas joogaad ka mid tahay oo taliyihii nabad sugidda uu qayb ka yahay, maxaad soo jeedin lahayd oo dhinaca taageerada ah haddii ay noqon lahayd caalamka, dowladda dhexe iyo dalalka sida Soomaaliya deriska la ah?
Wallaahi horta waxaan soo jeedin lahaa meeshaan waxa ka socdo dagaal halisteeda la waaye. Shabaab meel kastay jiraan way isaga soo gudbeen. Kuwii Jubbooyinka jooga waa la keenay, kuwii dhinacan iyo Galguduud jiro waa la keenay. Go'aanka wuxuu yahay inay Moqokori iyo nawaaxigeeda qabsadaan. Waxa hortaaganna waa qabiil, ma ahan waxa hortaagan maanta aan leenahay wax ayaga ka badan ama ka weyn hortaagan. Sideedabana dagaalkan waa wuxuu Ilaahay noo qoray inaan nimankaan aan maanta aan ishor fadhino. Anagu dadkeynana waa isku tashanayn. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo maanta annaga garab noo ah, walaalow noo yahay, hadday tahay dowladaha deriska ah oo runtii maamulka hadda deriska noo aho, maamulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, oo aan abaal uga hayno dagaalkii hore garab ayna siiyeen markii aan dagaalka bilowga la gelaynay, garabna siiyeen, na garab istaageen, iyo dowladdeena Soomaaliyaba iyo cid kastoo markaas Oo ka qayb qaadan kartaba waxaan ka codsanaynaa inay garab soo siiyaan, inayna soo garab istaagaan nimankan cadowga aan hawada ka bixino. Marka insha Allah waana dhammaan doontaa muwaafaqadeyna iyo annagoo uurkoole ah iyo dadkeena oo mid ah. Nimankaas meelaan isaga ogaan doonaa. Cid walba maanta oo garabna siin kartana waxa waaye walaal waaye, walaal waaye, soo dhawaa waan leenahay. Maantaba garabkeeda ugu horreeyo oo walaalaha beesha Jajeelaba way noo imaadeen, ciidan way noo keeneen, raashinna way noo keeneen. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waa dad walaaleh oo nasoo garab istaagay dagaalkan wejigiisa labaadna noo imaaday, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Cid kastoo maanta garab noo istaagto oo nimankaas inaan baabi'ino iska dhicina nagu garab istaagtana walaal waaye, mar walbo waan u baahannahay cid walba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa